Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid a Garaad Jaamac oo ku dhawaaqay qof kasta oo qaangaara oo reer SSC ah inuu usoo diyaargaroobo in ciidannimo loo tababaro, dagaal xoogganna uu ka qarxi doono deegaanada SSC ka oo Somaliland looga xoreynayo dhulkooda. Faysal Cali Waraabe oo weerar culus ku qaaday Muuse Biixi kuna sheegay inuu ku fashilmay xaaladda Laascaanood iyo lamacaamilka caalamka. Sheekh Mustafe oo caddeeyey mowqifkiisa la xiriira dagaalka Laascaanood, bayaan rasmi ah oo la fahmi karana ka soo saaray isaga oo la hadlay Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxay qaarijisay Al-Shabaabkii ugu badnaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 22-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay xogaha soo baxaya. Waxay tilmaamayaan in xiisadda magaalada Laascaanood weli ay taagan tahay, islamarkaana tan iyo markii shalay uu ku dhawaaqay Garaad Jaamac Garaad Cali in dagaal waxba aan laysku reeban uu ka dhici doono Laascaanood, gaar ahaan duleedka magaaladaasi, ayaa waxaa muuqata ciidamada SSC oo heeganba horey ugu jiray in dhaqdhaqaaqooda cusub ay bilaabeen. Furmaha dagaalka ayaa labada dhinacba dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan, iyadoo mar walba ay macquul tahay in dagaal uu ka qarxo halkaasi. Dadka sida weyn ugu xeeldheer arrimaha militariga ayaa aaminsan in 4 toddobaad oo diyaargarow dagaal ah kadib dhinacyadan aysan waxba isku reeban oo ay u caaboon yihiin in dagaal ay qaadaan oo dhinacba dhinaca kale jab uu u geysto. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali khudbadiisii shalay haddii aan dib ugu laabano nuxurkeeda qayb ka mid ah, waxa uu si toosa u sheegay qof kasta oo qaangaar ah oo waxgal ah oo caaqil ah oo reer SSC ah in looga baahan yahay in uu usoo diyaargaroobo in tababar deg deg ah oo ciidan ah la siinayo si uu dagaalka uga qayb galo, isaga oo yidhi dagaalkan waxa uu ku xiran yahay mustaqbalkeena, caruurteena, haweenkeena, deegaankeena. Garaadka ayaa ka dalbaday dadka reer SSC in arrintaasi ay usoo diyaargaroobaan, qof kastaana uu keeno canuga markaasi qaangaarka ah ee waxkaska ah si uu uga qayb qaato xoreynta deegaanada SSC, isaga oo yidhi horey waan yaraysan jirnay xaaladda Somaliland ay ka wada deegaanadeena, balse hadda waxaan qiraynaa in aanan sii yaraysan karin oo xaaladeenu ay tahay mid markaasi khatar ah oo aan u baahannahay inaan isdifaacno. Haddaba marka la eego xaalka iyo sida uu yahay daawadayaal, wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in go-aanka ka soo baxay Garaad Jaamac dad badan ay soo dhoweeyeen oo ay yidhaahdeen SSC dadkeedu waa inay isku duubni sameeyaan, waa in naf, maal iyo hantiba ay ku bixiyaan sidii ay dalkooda iyo deegaankooda uga difaacan lahaayeen dhinaca SSC dadka cadowga ku ah oo Somaliland ay ugu horeyso, iyadoo dagaalkan hadda bilaaban doono uu noqon doono dagaal dhagaha farta la gashan doono sida ay u ag tahay, maadaama Somaliland fariin loo diray oo lagu yiri odayaashooda dhaqanka dhalinyaradiina naga wata oo deegaanadeena in ay kusii sugnaadaan ma dooneyno. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shalay hadlay isaguna waxa uu ku celiyey in meel ay u socdaan ciidamada Somaliland aysan jirin oo waxayba doonayaan inay gudaha u galaan Laascaanood, maadaama dhulkan dhul Somaliland uu yahay, cid ku qabsan kartaa hiisa aysan jirin. Dhinaca kale haddii aynu eegno daawadayaal, Sheekh Mustafa ayaa waxa uu ka hadlay arrinta ku saabsan qadiyadda SSC, dagaalka halkaasi ka socda, dhimashada, dhaawaca iyo burburka halkaasi laga soo sheegayo. Sheekh Mustafa ayaa sheegay in adduunka aysan jiri karin xariiqad uu dhigay qof gaala oo gumaystiyi ahaa in hadda lagu baraarugo oo la yiraahdo annaga ayaa muqadas ay nagu tahay in aan ilaalino xariiqadaasi ama xuduuddaasi uu xariiqay gaalkaasi, isaga oo yidhi wax muqadas la yiraahdo ma jirto, laba nin oo walaalo ah oo muslimiin ah iska badaayay tan Laascaanood, guud ahaanba caalamka muslimka ah ma kala xiri karto xuduud gaal uu dhigay, wax muqadas la yiraahdana ma jirto. Dunida waxa ay ku tartamaysaa balaayiin dad ah, annaguna dhowr milyan ayaan nahay, dhowrkii milyan ayaan doonaynaa in aan sii kala naaqusino, taasi madowba, ayuu yidhi Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo ah Nin culimo oo caaqil ah oo si weyn loo ixtiraamo, in muddo ahna lagu dhaliilayay inuu ka aamusnaa xaaladda dagaalka magaalada Laascaanood iyo xasuuqa uu wado madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay garab taagan yihiin dhowr xubnood oo ka tirsan maamulkiisa. Sheekh Mustafe hadalkiisa waxaa aada u soo dhoweeyey qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo iyagu tilmaamay in aad ay ugu faraxsan yihiin Sheekh Mustafe iyo sida arrintan uga hadlay uu isaga bariyeelay in Muuse Biixi Cabdi uu ku garab siinayo colaadda uu ka horinayo magaalada Laascaanood iyo in uusan ku faraxsaneyn dhiigga xasuuqa ah ee mar walba kusii daadanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xaaladda Laascaanood ee daawadayaal waa weli jawi dagaal ayaa ka jira, iyadoo dadkii magaalada ka barakacay aysan qabin rajo badan oo magaalada ay dib ugu soo laaban karaan. Sidaasi la mid ahna waxaa xaqiiqa ah inay jirto shacab badan oo reer Somaliland ah oo iyagu iska bariyeelay dagaalkaasi, sheegayna in Muuse Biixi Cabdi aysan ku taageersanayn in la laayo dad badan oo Somaliland muddo kasoo tirsanaa, haddana goostay inay Somaliland isaga go'aan. Wadahadal ayay leeyihiin ee BM in lagu garaaco ma laha, dad badan ayaa aaminsan. Haddaba marka la fiiriyo guud ahaanba xaaladan ayaa 3 bilood gudaha usii gashay, welina waa la kala saari la'yahay cidda awoodda leh iyo cidda aan awoodda lahaynba. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa laysay Al-Shabaabkii ugu badnaa oo ku sugnaa gobolka Shabeellada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay hay'adda ayaa waxaa lagu yidhi: howlgal qorshaysan oo ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen inta u dhexaysa deegaanada Ugunji iyo Mubaarag ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu dilay in ka badan 20 ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad, waxaana sidoo kale lagu dhaawacay tiro intaasi ka badan. Habeennimadii Khamiista oo taariikhdu ay ahayd 20-ka bisha ayaa maleeshiyaadka khawaariijta ah ee howlgalka lagu beegsaday waxay isku urursanayeen dhul howd ah. Sirdoonka qaranka oo helay xogtooda ayaa iyaga oo kaashanaya saaxiibadooda caalamiga ah ka hortagay dhagarta ay la damacsanaayeen shacabka Soomaaliyeed. Marka laga yimaado maleeshiyaadka khawaariijta ah ee la laayay, waxaa kale oo jira kuwo kale oo baxsad ah, kuwaasi oo dabagal lagu hayo, sida war-saxaafadeedka hay'adda NISA lagu sheegay. Howlgalkan aan dalkeena iyo dadkeena uga xoreynayno khawaariijta ma joogsan doono ilaa inta taako ka mid ah dhulkeena ay joogaan khawaariijta, waxaana u mahadcelinaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ee nagu garab taagan dagaalka ka dhanka ah khawaariijta, ayaa lagu soo gabagabeeyey hadalka ka soo baxay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab wejigiisa labaad ayaa qarxay, iyadoo Al-Shabaab culays badan xilligan ay dareemayaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.